Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dowladda Ruushka ayaa doonaysa in ay magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya ay u noqoto xarunta saldhig ciidan oo ay qorsheynaysa in ay ka samaysato Geeska Afrika. Waxaa sidaasi laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka. Xeebta Berbera ayaa aad ugu dhow xeebta Jabuuti, halkaasoo sidoo kale ay saldhigyo ciidan ku kala leeyihiin dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha, waana taas sababta la rumaysan yahay in Ruushka ay u dooratay. Ruushka ayaa sidoo kale muujisay inay danaynayso inay xarun qaabilsan adeega ciidamada cirka ay ka samaysato dalka Eritrea, hase yeeshee weli ma cadda halka ay marayaan wadahadalladaasi, sida ay qortay wargeyska New York Times. Somaliland oo maamusha Berbera ma ahan dal madax bannaan, waxayna ka tirsan tahay Soomaaliya. Ma cadda sida Ruushka ay saldhiggaasi u samayn doonto, iyadoo aan soo marin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey waxaa Berbera saldhig ciidan inay ka samaysatay isugu dayday dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo dowladda Soomaaliya ay ka hortimid. Waxaana sidoo kale caddeen sida dowladda Somaliland ay ula sii macaamili karta dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, haddii ay dhacday inay saldhig siisa Ruushka, taasi oo Maraykanku uu aad u diidan yahay. Ruushka ayaa saameyn xooggan ku lahayd Afrika intii uu socday xifaaltanka dalalka bariga iyo kuwa galbeedka ee dagaalkii qabooba. Hase yeeshee Ruushka ayaa isaga tagtay Afrika wixii ka dambeeyey markii looga adkaaday dagaalkii qaboobaa ee sannaddii 1991-kii, markaas uu burburay Midowgii Sofiyeetiga. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrinta shahaado bixinta ee ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay dugsiyada sare oo muranka taagna, isagoo caddeeyey inaysan shaqo ku lahayn dastuur laguna fasiri karin, islamarkaana aysan ahayn mid ku saabsan heshiisyo. Wasiir Goodax ayaa sheegay in arrintaani muranka shahaadasiinta ardayda ay ku saabsan tahay in arday aan imtixaan gelin in shahaado la siiyo, wuxuuna intaasi ku daray inuusan jirin dastuur sharciyeenaya in arday aan imtixaan gelin shahaado la siiyo, ayna isku shahaado qaataan arday imtixaan galay iyo mid aan gelin. Waxaan leeyahay waxaa la faragelinayaa waxbarashada, dastuurka ayaa xaq iyo madax bannaani inoo siiyey, waxaasoo dhan waa marin habaabin. Tusaale haddii aan usoo qaato maamul goboleedka hadda cabanaya ee Puntland, cid faragelisay waxbarashadooda ma jirto, xitaa imtixaanka cid faragelisay ma jirto, way madax bannaan yihiin, imtixaankooda ayay qaadaan. Waxaan isku hayno oo ay sarta ka qurantay ayaa ah, imtixaan ayaan qaadayaa, cidna igama warqabayso, ma ogaanaysaan ardayda waxay yihiin, laakiin shahaado ayaad bixinaysaa. Arrintaasi waa seed bursi aan la qaadan karin, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo si cad u kashifay waxay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wasiirka wuxuu sheegay in waan waan 4 sano lala waday Puntland ay soo dhammaatay hadda, oo mar weliba ay sheegeen in ay sanadka dambe fulinayaan shahaadada midaysan ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Wuxuu caddeeyey inuu ka xun yahay in la siyaasadeeya arrintan, laakiin ay wasaaraddiisa ka go'an tahay inaan wax shahaado ah la siinin arday aan shaqaysanin. Maamulka Puntland aad iyo aad ayay u siyaasadeeyeen arrintan, markii siyaasadihii kale oo dhan ay meel ay marsiyaan waayeen inay waxbarashadii ku gorgortamaan. Siyaasadda waxbarashada Puntland dad ayay u afduuban tahay. Wadaadka 80 jirka ah ee raba in 18 jirka Puntland uu mustaqbalka seejiyo ayay u afduuban tahay waxbarashada Puntland. Waxaan arkaya wiilkiisa oo qaylinaya Juxa iyo Cali Xaaji, dad noocaas ah. War dadkan maxay u hortaagan yihiin waxbarashada, aqoonta iyo shahaado bixinta? Waxaa isaga qaldan waxbarashada iyo siyaasadda Soomaaliya, ayuu farta ku fiiqay wasiir Goodax, asagoo aan waxba u reebanin maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynahoodii hore ee Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Dhanka kale, wasiirkii qorsheynta Jubbaland Aadan Awaxirsi ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulkaasi. Qoraalkii iscasilaadiisa ayuu ku sheegay inuusan diyaar u ahayn ka mid ahaanshaha maamul u dabaaldegaya nin dembiye ka geystay dalka, kaasoo ula jeeda wasiir Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday magaalada Muqdisho, maantana gaaray magaalada Kismaayo. Laga bilaabo maanta waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo ee wasaaradda qorsheynta Jubbaland. Damiirkayga ma oggola in aan kasii mid ahaado maamul u dabaaldegaya oo hoy siinaya nin cadaaladda ka baxsanaya oo ku eedaysan waxadgudubka xuquuqda aadanaha, ayuu yidhi wasiir Awxirsi. Wasiirka iscasile ayaa muddooyinkii dambe aad ugu dhowaa dowladda Soomaaliya, wuxuuna hore u dhaliilay wasiir Cabdirashiid Janan xilligii lasoo xulayay baarlamaanka Jubbaland ee doorashadii muranka dhalisay ee Agoosto 2019. Ilo wareejo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu goordhow gaaray magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Cabdirashiid Janan ayaa dekedda Kismaayo ku tagay doon, waxaana kadib loo gudbiyey madaxtooyada Jubbaland oo uu hadda ku sugan yahay, sida ay xogta inoo xaqiijisay. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Janan uu jidka ku soo jiray muddo 2 maalmood ah, isagoo soo maray dhowr meel oo kala duwan, islamarkaana marar badan soo beddeshay doonta si aan loo fahmin. Dowladda Soomaaliya ayaa 28-kii bishan shaaca ka qaaday in Janan uu ka baxsaday guri uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland weli war rasmi ah kama soo saarin tegitaanka Janan ee magaalada Kismaayo, balse waxaa hadda ay leeyihiin wada tashiyo ku saabsan qaabka ay arrintaani u shaacinayaan.
Sidoo kale shabakadda Sirta Media ayaa maalmihii u dambeysay waday baaritaano la xiriira sababta keentay in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu ka baxsado gurigii lagu hayay. Waxaana noo suurta gashay inaan wareystano shakhsiyaad aad ugu dhow Villa Soomaaliya, xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre iyo hay-adaha amniga, anagoo ku raad joogna siduu ku baxsaday Cabdirashiid Janan. Sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya, Cabdirashiid waxa uu ka baxsaday gurigii uu ku xirnaa fiidnimadii Isniinta oo ay taariikhdu ku beegneed 27-ka Janaayo. Waxa uuna raacay gaari kuwa raaxada ah, isagoo wax yar kadib gaariga badashay oo raacay mid kale, waxaana markii ugu wardambaysay uu gaariga la aaday dhanka degmada Kaaraan, halkaasoo meel u jirta 4 kilomitir Ceelmacaan uu shalay galab ka qaatay doon ku sugaysay gudaha badda una geysay doontii u qaadi lahayd magaalada Kismaayo. Haddaba yaa ka dambeeyey baxsadka ama sii deynta Cabdirashiid Janan? Waxaa magaalada Casmara ku shiray bishan Janaayo 27-keeda, saacado ka hor inta aanu baxsanin Cabdirashiid Janan, madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo weliba Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo badan oo ay ka mid tahay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka, waxaana madaxweynaha Eritrea Afwerki uu xoogga saaray sidii Farmaajo uu usoo afjari lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladdiisa dalka Qatar. Farmaajo iyo Afwerki ayaa ka hor shirkan waxa ay ka wada hadleen isla arrintan mar uu Farmaajo ku tagay Casmara booqasho aan la shaacinin isla bishan Janaayo 10-keedii. Waxaana isku afgarteen labada dhinac in Abiy Axmed uu goobjoog iyo markhaati ka ahaaday heshiiska labada madaxweyne, waana midda keentay in uu dhaco shirkan 27-kii bishii Janaayo. Dood dheer kadib waxaa Farmaajo lagu qanciyey in laga caawin doono doorashada 2021 iyo in Itoobiya iyo Eritrea ay gacan ka geysan doonaan sidii Jubbaland looga saari lahaa Axmed Madoobe, balse waxay shuruud ugu dhigeen laba arrin, taasoo markii dambe uu oggolaaday Farmaajo. Labadaasi arrin uu Farmaajo oggolaadayna waxay kala ahaayeen in Soomaaliya ay xiriirka u goyso dalalka Qatar iyo Turkiga, iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan uu Farmaajo ugu tanaasulo xiriirka kala dhexeeya Fahad Yaasiin. Saacado kadib markii uu dhammaaday shirka Casmara ayaa waxaa xogtan si toosa u helay Fahad Yaasiin, wuxuuna qorsheeyey in Cabdirashiid Janan qaab farsamaysan loo sii daayo, taasoo Fahad Yaasiin uu u arko in qorshaha Farmaajo ee Jubbaland ay caqabad ku noqonayso haddii uu Cabdirashiid Janan uu gaaro magaalada Kismaayo iyo gobolka uu ka soo jeeday ee Gado. Waxaa sidoo kale shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey in Fahad Yaasiin iyo Cabdirashiid Janan ay khadka taleefonka ku wada hadlayeen tan iyo fiidnimadii uu xabsiga ka saaray, waxaana horey u raacay Cabdirashiid Janan afar ka mid ah ilaaladii la joogtay guriga lagu haayay. Shabakadda Sirta Media ayaa sidoo kale ogaatay in Fahad Yaasiin tan iyo markii la ogaaday in Cabdirashiid Janan uu si dadban u helay xorriyaddiisa, uu qadka taleefonka ku raadinayo Axmed Madoobe in uu la hadlo, balse uu Axmed Madoobe diiday inuu taleefon kula hadlo Fahad Yaasiin, wuxuuna fariin ugu sheegay haddii uu rabo wada hadal in uu yimaado magaalada Kismaayo. Dhanka kale, wararka maanta oo Jimco ah naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in weli halkaas ay ka taagan tahay siyaasad la isku mari la'yahay oo qasan. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin dhinacyada iska soo horjeeda ee magaalada ku sugan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in cabsi magaalada ay ka jirto, islamarkaana ay yaraadeen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka, maadaama magaalada ciidamo badan lagu arkayo. Hoggaanka Ahlusunna ayaa shir ka leh sida uu ku shaqayn karo maamulkooda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay isku dayeysa inay qanciso ururkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Xaaf ayaa isku doortay madaxweyne, wuxuuna ballan qaaday inuu isku keenayo dhammaan dhinaca ay khusaysa siyaasadda Galmudug lana heshiin doono. Shacabka ayaa arrintaani waxay ku abuurtay dareen cabsi ah, maadaama dhinac kasta uu samaynayo wax kasta uu ku difaacayo danihiisa siyaasadeed. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoona soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.